Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan cashaa ugu sameeyey wafdi ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya oo howlo shaqo u jooga dalka. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dal ay horeba isaga kaashan jireen. Waxaa kaloo kulankaasi laga hadlay arrimaha isu socodka ganacsiga labada dhinac. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska, horumarinta jidadka iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Dhinaca wafdiga Itoobiya ka socday waxaa hogaaminayey wasiirka gaadiidka iyo saadka, la taliyaha wasiirka amniga qaranka, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha amniga badaha iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socda dalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey ay go'aamo soo saareen ganacsatada qaadka, kuwaas ay kaga cabanayaan qiimihii markii hore qaadka laga siin jiray oo la lamalaabay, taa beddelkeedana ay joojinayaan qaadka ay kasoo dhoofsadaan dalka Itoobiya, islamarkaana xidhiidh ganacsi oo dhanka qaadka ay la samayn doonaan dalalka Kenya iyo Yeman. Balse lama oga wafdigan Itoobiyaanka inay arrintaasi u socdeen, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland arrimahaasi kala hadleen. Balse waxaa xusid mudan inaan Somaliland qaadka oo keliya Itoobiya kasoo dhoofsan, balse khudaarta ugu badan ee Somaliland laga isticmaalo laga keeno dalka Itoobiya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.